Kulan wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim dagaal ah oo lagu magacaabo Blood Diamond. Haddaad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo dhahdo. Dad horey noola joogtana, waxaan kaa codsanayaa inaad like nagu sharafto. Filimkana kuma niyijibin doono, si aad iyo jeer ah ugu raaxayso. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa 1999-kii Sierra Leone, galbeedka Afrika. Nin kalmuuste ah oo magaciisa lagu sheegay Salmaan waxa uu kicinayaa wiilkiisa oo lagu magacaabo Dhai. Waxa uu ku taamayaa inuu wiilkiisa noqdo dhakhtar. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Salmaan waxa uu aadayaa kalluumaysi si uu usoo qabto cunto loo baahan yahay si uu u noolaado. Kadib markii uu dhammeeyey, waxa uu bilaabay inuu wiilkiisa oo dugsiga ka yimid hore usoo raaco, inkastoo uu arkay koox calooshood ushaqaystayaal ah oo lagu magacaabo Jabhadda AR United. Kooxdii waxa ay ujeedo dil ah ka lahaayeen labadooduba. Labadooduba waxay bilaabeen inay naftooda la baxsadaan. Salmaan ayaa wiilkiisa ku qariyay doon hoosteeda oo cararay. Guryaha waxaa tagay jabhad oo bilowday inay qof kasta dilaan, indhahooduna waxay ku arkaan meyd. Intaas kadib Salmaan waxa uu bilaabayaa inuu gidaarada usoo jibiyo qoyskiisa oo uu u ogolaaday inay baxsadaan. Intaas kadib waxay ku khasbanaadeen in ay horjoogaan sunta kabtanka oo ku amray raggiisa inay gooyaan. Intaas kadib Salmaan waxaa la weydiiyey, "Gacantayda ma dheer tahay mise waa gaaban tahay?" Taas oo qof kasta uu qoslay. Salmaan waxa lagu amray inuu shaqeeyo, waxaana loo diray miinooyinka. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxaa ka socday shir muhiim ah oo ku saabsan dagaalka sokeeye ee Sierra Leone. Waxaa la ogaaday in jabhaddii kacaanka ee midaysiga ay khiyaanayeen oo ay doonayeen in ay gacanta ku dhigaan macdanta iyo dheemanka. Intaas kadib dheeman ayaa gadaal looga qabtay, deetana kabtanka ayaa ku amray inuu dheemanka dhiibo. Intaas kadib dowladda ayaa weerar baaxad leh ku qaaday oo kabtankana ayaa lagu dhaawacay. Dhanka kale, Salmaan taas ayaa u sahashay inuu aaso dheemanka. Markii uu dhameeyey, ciidanka ayaa soo qabtay oo jabhaddii iyo dadkii la qafaashayba waxaa loo taxaabay jeelka. Intaas kadib Salmaan waxa uu codsaday inuu meesha laga soo saaro dheemankii xasaanka ahaa. Taasi waxa ay markiiba soo jiidatay dareenka Deeni. Intaas kadib maalintii xigtay Deeni ayaa xabsiga laga soo daayay oo waxaa damiin qaatay saaxiibkiis. Dhanka kale, Deeni waxa uu ku arkay gabar oo uu ku biiray. Waxa ay isu sheegtay inay tahay Maadi oo ay wada sheekaysteen ilaa uu Deeni goobta kasoo tago. Intaas kadib mar labaad waxa ay u sheegtay in aanay muddo 5 sano ah dalkan macdan laga dhoofin karin. Intaas kadib waxa uu ku sheegay inuu rabo inuu kasoo iibiyo dalka Sierra Leone macdan. Maalintii xigtay Deeni wuu baxayaa si uu ula soo kulmo Corneyl. Waxaa soo baxday in Corneylku oo dowladdu rabto si uu u laayo jabhadda oo uu soo celiyo macdanta iyo dheemanka. Corneylku waxa uu la shaqaynayay jabhad oo uu lacag ka sameynayay labada dhinacba. Intaas kadib fashilkii Salmaan ayaa waxa uu helay Deni oo weydiiyey halka dheemanku yaal, balse waxa uu u sheegay inuu shaqada ka daahay. Xaqiiqdii waa arrin jirto maadaama aan aragno isaga oo shaqaynayo. Intaas kadib jabhaddu waxa ay bilaabeen inay maskaxda ka dhaqaan carruurtii ay soo qaateen, iyaga oo u sheegay inay yihiin geesiyaal dalka u baahan yahay. Kabtanka waxa uu usoo dhawaaday Dhaay oo u sheegay inuu rabo inuu dalac siiyo oo uu u dhiibay kabtan, waxa uuna siiyey bastoolad. Intaas kadib maalintii xigtay ayaa lagu dhawaaqay in jabhaddu usoo jirto 10 kilomitir. Dani ayaa mar kale helay Salmaan oo u sheegay in tan iyo markiiba uu xabsiga kasoo daayay ay yihiin shirko. Salmaan ma rabo inuu wax la sameeyo Dani, laakiin maskaxdiisa si dhaqsi ah ayaa loo bedelay iyada oo la xasuusiyey qoyskiisa. Intaas kadib Salmaan wuu ka aqbalay, waxayna jabhaddu garaacday ciidamada iska hor imaadkii kadib markii ay ugu dambeyntii ay gaareen halkii ay u socdeen. Subaxdii dambe Deena ayaa weydiisay carruurta. Dhanka kale, Salmaan waxa uu la kulmay xaaskiisa. Salmaan waxa uu si deg deg ah ku ogaaday inay afduubteen jabhadda. Waxa uu bilaabay inuu ka qayliyo ilaalada si uu u helo qoyskiisa. Deeni ayaa dib u soo celiyey iyada oo qoyskiisa dib loogu soo celiyey xerada. Intaas kadib Deeni ayaa u sheegay inay dagaalku markuu dhammaado dib u midoobi doonaan. Intaas kadib Salmaan si uu dheemanka waxa uu u helo waxa uu ka xanaaqsan yahay maqnaashaha wiilkiisa Deni. Waxa uu la hadlayaa Maadi oo doonaysa inay ka caawiso inuu helo dheemanka. Sidaas darteed Deeni waxa uu sheegay howlgalka dheemanka. Intaas kadib maalintii xigtay Deeni nacasnimadiisa ayuu sheegay inuu dili doono haddii uu mar kale sameeyo falkaas. Way sii socdeen ilaa ay ka yimaadaan magaalo yar oo dadku dhami lagu toogtay. Intaas kadib Salmaan waxa uu arkay xero qaxooti ah oo uu rabo inuu aado.
Oo uu kasoo fiiriyo wiilkiisa, laakiin Deni ayaa ka diiday oo waxay isku dhufteen dhowr feer. Intaas kadib Deni ayaa la soo baxay bastoolad. Salmaan ayaa sheegay in aan wiilkiisa uu dhintay uusan marnaba raadin doonin. Deni ayaa aad uga calool xumaaday. Maalintii xigtay labadoodaba waxay u safreen si kala duwanaansho ah, iyagoo aanan wax buuq ah ka dhicin. Subaxdii dambe waxay gaareen xero weyn oo ay ku sugnaayeen jabhaddu. Deni waxa uu sheegay in la xiriiri doono Korneyl si uu u keeno diyaarad helikobter ah oo weyn oo weerar ah. Salmaan waxa uu u sheegay in laga yaabo inuu wiilkiisa joogo. Deni ma dhegeysan oo waxa uu yeeray diyaaraddu. Subaxdii dambe roob ayaaba da'ay. Salmaan waxa uu bilaabay inuu xerada ka raadiyo wiilkiisa Dhaay. Ugu dambeyntii markuu arkay wiilkiisa oo ciyaarayo turub gabadh, garbaha ayuu ka qabtay si uu ula hadlo, balse Dhaay waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo isaga oo leh aabihiis waa qaa'in. Si ay u fogeeyaan raggii kale ayaa Salmaan qoriga ku qabtay, goobtiina waxay isu bedeshay qorax madow. Intaas kadib kabtaanka ayaa u sheegay Salmaan inuu ogaa inuu dib ugu soo laaban doono, waxa uuna ku amray inuu qodo macdanta. Salmaan wuu diiday inuu macdanta qodo. Ugu dambeyntii Salmaan wuxuu qaatay badiilka, laakiin waxaa timaaday helikobter oo bilowday inay weerarto. Intaas kadib jabhaddu waxba ma gaarin. Ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu la baxsado Salmaan wuu wiilkiisa Dhaay. Salmaan wuu dabagalay. Intaas ayaa idinkugu soo koobi doonaa. Qeyb labaadna waa idinkaga soo sameyn doonaa. Haddaa xiisanaysin, like saara. Aad ayaana idin salaamaya, salaan qalbi lehna waa idinku salaamaya. Aad ayaa umahadsantihiin dhalinyaro, maadaama ay soo gaarsiiseen heerkan. Intaan kadibna waa filan doonaa filmo badan, waa idin soo khulaasayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin jaalayaal. Thanks.